Jaraax radia Allahu canhu ayaa Baxrayn loo diray in uu soo ururiyo jizyadii, inuu soo ururiyo reer Ansaar. Madiinaa la joogaa. Soo noqodkiisii xoolo fara badan buu waday. Waxaa maqlay reer Ansaar. Markay maqleen way farxeen. Salaadii galabtii uu imanayey, salaadii subax masaajidka waa lasoo camiray. Maxaa yeelay xoola la keenayaa, rasuulkana waa gacan furan yahay. Markaasaa la isku soo ururiyey masaajidkii, meel laga galaa la waayey. Rasuulku wuu arkay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu markii la tukaday kadib uu istaagay, marka wuu yaro baxay. Markaasaa gadaashiisii baa la duday, haddana waa loo tegay. Intuu soo eego wuxuu yidhi: "Ma waxaad maqasheen, reer Ansaaray, in Jaraax, Cubaydat ibn Jaraax inuu imanayo?" Haa bay yidhaaheen. Inuu xoolo sida miyaad maqasheen? Haa. Soo raggu waa hunguridoon, marka waa hunguridoon. Markaasaa wuxuu yidhi: "Fa abshiruu wa amiluu maa yasurukum." Wuxuu yidhi: "Bishaaraysta, bishaaraysta oo wax idin farxad geliyana malaysta inaad dhergi doontaan." Waxaan idin leeyahay, reer TikTokow, ma waxaad ogsoon tihiin, idaylkiin waad ogsoon tihiine, in YouTube-ka iyo TikToka viewska faraha badan in lacaga laga helayaad ogsoon tihiin, soo maaha? Haadha haddii ii jawaaba, waad ogsoon tihiin, soo maaha? Bishaaraysta. Anna waxaan idin leeyahay, bishaaraysta oo wax idin farxad geliya malaysta. Muxuu yidhi? Muxuu ku yidhi rasuulka reer Ansaar marka? Ilaa lacagii u ordeen waxaaba adduunyo waa wax liita, waa raashin, waa sokor iyo caleen, laakiin bishaaraysta. Siduu rasuulku ugu bishaareeyey reer Ansaar ayaan maanta idinkugu bishaaraynayaa. Bishaaradanna waa tii reer Ansaar loo bishaareeyey. Rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh ku saliya wuxuu idin leeyahay: "Fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, fawallahi ma alfaqra akhshaa calaykum, walaakin akhshaa calaykum an tubsata calaykum addunya kama busitat cala man kana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakatkum." Wuxuu yidhi: "Bishaaraysta, wallaahi." Ogow, reer Ansaar maanta lama hadlaya xabiib sala Allahu alayhi wasalam, anigu gaarsiiye un baan ahay. Wuxuu la hadlaya waa idinka. Wuxuu idin leeyahay, dhegihiina ma furan yihiin? Wuxuu idin leeyahay: "Wallaahi reer TikTokow, in aan wallaahi fakri idinkaga baqi maayo. Reer YouTuberow, wallaahi fakri idinkaga baqi maayo. Reeraha social mediaha ka qaraabta idaylkiin, wallaahi fakri idinkaga baqi maayo. Ha, fakri idinkaga baqi maayo, laakiin waxaan idinkaga baqayaa waad dhergaysaan. Wallaahi waad dhergaysaan. Dahab iyo dollar waad ka dhergaysaan. Wallahi caafimaad waad ka dhergaysaan. Wax dahab iyo dollar ka qaalisan ayaad haysataan oo Ilaahay idinku nicmeeyey. Quruxdaana wada leedihiin idaylkiin, caafimaad baad qabtaan, waad cunaysaan ood cabbaysaan, indho mugood baad seexataan, wax idinka maqan male marka loo fiiriyo isbitaallada. Wallahi fakri idinkaga baqi maayo, laakiin maxaan idinkaga baqayaa? Waxaan idinkaga baqayaa," buu leeyahay. Wallahi wuxuu idinkaga baqayaa rasuulka sal Alla alay slam ayaan aniguna wallahi idinkaga baqayaa. Wuxuu idinkaga baqayaa in adduunyada la idiin furo sidii kuwii hore loo furay, oo markaa aad ku tartantaan siday ugu tartameen, oo ay idin halaagto sidii kuwii hore ay u halaagtay. Wuxuu nooga baqayaa in adduunyada laynoo furo, albaabadeedii la furo, khayraadkeedii la furo, samada iyo dhulka intuba inuu noo furo. Waana furan tahay. Waa kana maanta gabdhaheenii yaa adduunyadii la furay ayay ku kala tageen. Adduunkana maxaa laynoo keenay? Ina addunyaa xulwatun khadira wallahu mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun fattaquu dunya. Adduunkan aynu ku cararnay wallahi waa cagaar macaan badan, nafsadda iyo qalbigaa jecel. Annagana waa nala dhex keenay. Maxaa laynoogu furay adduunka? Maxaa laynoo dhex keenay? Ma inaan ururino xaabadeeda? Ma inaan ururino waxeeda qurunka ah, liita, xaaraamteeda, xalaasheeda? Maya. Fayandura kayfa tacmaluun.
Ilaahay wuxuu eegayaa bal waxaad fashaan. Caaisha waxa ay samayso, Salmo waxay samayso, Deeqa sidoo kale, Farxiya waxay sameeyaan, bal wiilkii gabadhu waxay sameeyaan, caafimaadkan, cimrigan in waxay ku sameeyaan. Fayandura kayfa tacmaluun, in aad ka dhowrsataan adduunka, xalaashiisa keliya ururisaan, guurkiisii, dhaqaalihiisi iyo maaragtaa cibaadadiisa, iyo in aad ku farabaxsataan sida in badan hadda ay ugu farabaxsadeen. Digniinna wuu inoo raaciyo, wuxuu leeyahay: fattaqu dunyaa, gabdhayahow adduunyada ka cabsada. Allah eeg, in aad adduunyo inuu idiin furo Ilaahay ayaan ka baqaaya oo aad tartantaan. Maanta tartankiibaa socda, inaad u tartantaan gabdhayahow sidii kuwii hore ay u tartameen oo ay idin halaagto sidii kuwii hore ay u halaagtay. Maanta gabdhaheena iyo wiilasheena eega, waan dabaaldegayaaye. Yah, gabdhaha boodboodaya oo dabaaldegaya, maxay ku dabaaldegayaan? Imisa? Imisa? 100,000. Gabdhaheeni baryada ka baxaysa. Mid baa dhahaysa: wallaahi haddaan isqaawin lahaa malyan baan gaari lahaa, ma xijaabkaa laygu nacayaa? War 100 ii gaarsiiye, nacallaa waxaas ku yaallo. Wallaahi horta Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Tartan ayaa la galay si allaali sidii lagu heli lahaa views. Dadkeennu waa views raadis idaylkood. Eega, Ilaahay baana ku dhaariye, gabdhaheenna raallina iga ahaada, aad baan idin jeclahay, inaan idin canaantana waan jeclahay. Ilaahayna ha idin soo annagoo dhan hayna wada hanuuniyo. Gabdhaheenna waxyaabaha aan aadka runtii u nacnay, hooyooyinkood xataa igala hadlaan, waxaa ka mid a, walaalayaal, idinku dheereen maayee, gabdhihii horta hore abuurkii Ilaahay bay bedelayaan. Gabdho madmadow oo qurux badan runtii oo aan iminka arkayo ayaa YouTube-ka ama markaan ka arkaya Carab ah iyo Faransiis. Wallaahi, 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 oo aanan garanaynin. Gabar baa waxay tiri: mi taqaanaa? Mayaan idhi. Dhexda intay igu qabatay: soo heblaayo mihi? Mahid baa heblaayo. Heblaayo Faransiis cad, indho buluuga, laashash dhaadheer, faruuryo buurbuuran ayay ahayd. Adiguna dee qof Soomaaliya tahay. Markaasay tiri: sheekh, kor uga bax, waa media waxaase. Allaha idin barakeeyo. Kowdhe walaalayaal, horta hore rinjigaan ismarinayo waa xaaraan. Allaha Ilaahay ha idinka koriyo, kharash buu idinka dhameeyey. Kharashkaasna eeg, wuuna idin dhibayaa kharashkaasna. Wallaahi, wallaahi, haddaydan ka toobadkeenin, wallahi waa laidinku cadaabaya. Allah cadaab idinka koriye. Kow, teeda kale, dharka TikToka waa ka duwan yahay dharka kale. Banaanka marka la maraya gabadhu waa xijaaban tahay, maasha Allah. Gabdho iyo maamooyin isruuxaya oo diracyo wata oo dee baryo waaweyn, baq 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 baq. Ayaan waxaan galay meel studio aan ka duubayay ayaan u galay, wiilal badan oo daawanaya. Markaan arkaa eri: war kuwaan ma Ingiriiskay ku nool yihiin? Waa Qaahira, ogow, ma Ingiriiskay ku nool yihiin? Wiilkii wuu qoslay, baashiyay damiyeen. Markaan soo galay, sheekh waxaa la yidhi: kuwan kuma noole, halkaan ay joogaano adna markay ku imanayaan indhaha xataa lama arko, annaga markay nala joogaanna waa kuwan. Calaamadaas yaa iskale? Munaafiqiintaas iskale, soo maaha? Ha, munaafiqiintaas iskale. Mar walba waxaa la rabaa noloshaada keligaa haddaad tahay, haddaad bannaan taagan tahay, wadar haddaad tahay, masaajid joogtid, hal inaad ahaatid qalbigaaga iyo afkaagaa loo baahan yahay, soo maaha? Ilaahay uurkiina iyo qalbigiina isku mid ha ka yeelo. Ilaahay ha ka yeelo isku mid qalbi qof keliya Allah idinka yeelo. Gabadheena markay TikToka halka xabe qof walba uu dhibsado, wallaahi baan ku dhaartaye, dharka aad qabtid baa ku dhibsanaya. Gabdhaha hadalka fasax ma u ahay? Waad ifsaxday, soo maaha? Gabdhaha aanan ku helaya viewska iyo like-ga ku raadinaya in ay naasahooda ruuxaan, Ilaahay baadan ku dhaariye, Ilaahay baan ku dhaariye, gabadha nalkaa intay shidato, rinjii isa soo mariso, dharkii yaraysato, oo intan keliya horaadka intay wax ku qabato, nalka intay ku qabato ruuxaysa, yay u ruuxaysaa? Ilaahay baan ku dhaariye. Gabadhaas ogow, waxaa laga yaabaa wallaahi haddaad sukaansatid kaama yeelaysa. Waa cafiifo dhowr soone, ogow.
Laakiin meeshaas maxaa ka galay? Hunguri baa ka galay iyo views iyo in ay hesho in badan oo like ah, lacag baa ka gashay. Rasuulku muxuu lehy sala Allahu calayhi wasalam: waxaan ka baqayaa, fakri idinkaga baqi maayo, waxaan idinkaga baqayaa in Ilaahay adduunka uu idin furo. Waa ka waa laynoo furay. YouTube-kii baa lacaga la wareegaya, oo promotion by pagekii la wareegaya, oo TikTokii baa maaragtay lacaga la wareegaya, oo gabdhaheenii wareerinaya, hunguriga ka soo riday. Ilaahay baa idinku dhaariye, gabadha naasaheeda ku hesha lacag, lacagtaas ma xalaal baa? Gabadha barideeda ku hesha inay ruxdo, oo weliba hees Amerikaan ah, heesta waa xili ah, nijaas oo Ilaahay lagu caynaya, gaal ah, ee ku raaxaysanaysa, qaadaysa, eeg, iyadana way ku raaxaysan, dadkana way u gudbin, ficilka xumaa intay samaysay sii gudbinaysaa. Ilaahay baan ku dhaariye, lacagtaas ma xalaal baa? Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaheena lacag xalaala Allah ku irsaaqo. Waan rabnaa gabadh walbaa in ay dheragto. Rasuulka fakri noogama baqin, wallaahi fakri aan idinkaga baqi maayo, waad dhargaysaan. Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaheenna khasaa'inta Ilaahay Allah ka irsaaqo, Ilaahay khasaa'intiisa ha ka dharjiyo. Gacan bini aadam iyo gacan YouTube Ilaahay uma baahiyo. Maxaa yeelay gabadha waxaa rasuulku leehy sal Allahu alayh wasalam: alaa unabi'ukum, alaa unabi'ukum. Wuxuu yidhi alaa, raggu la hadlayaa, eega gabdhiyoosuu diintu rasuulka idiin ammaanay: alaa unabi'ukum bikhayri maa yaknizu lmar'u almar'atu saalixa. Rag yahuma idiin sheegaa waxaad hanataan, waxaad maaragtay u dhididaan, u shaqaystaan, guursataan, daba socotaan, gollonka iyo laabta gashataan, waxa u khayrka badan? Raggii waa yaaba, dhegay taagayaan. Noo sheeg yaa waay. Waa Abubakar, waa Cumar, waa Cusmaan, waa Cali, ridwaan ullahi calayhim. Noo sheeg. Wuxuu yidhi waa gabadha wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan. Allah, Ilaahay waxaan ka baryay gabdhahaas Allah idinka wada yeelo. Waa tihiine Allah idiin adkeeyo. Wallaahi uurkiina waa wanaagsan yahay, Ilaahay ha idiin adkeeyo, uurkiinana Allah ha idiin wanaajiyo. Rasuulka wallaahi inaanu fakri nooga baqin, marnaba fakri noogama unan baqin, laakiin YouTube-kan iyo social mediaha, TikTokan, kuwan indheheennii aanan iimaan kale lahayn, iimaankeenii aan saarnay. Ilaahay waxaan ka bariyey gabdhaha gondigooda iyo guryahooda Allah ugu geeyo wax xalaal ah. Ma ogaho in badanna guur bay ka raadiyaan, in badanna shaqi ayay ka dhigteen TikToka. Dhibaatada kale uu leeyahay YouTube-ka waxa waaye gabdhihii wixii ay qaban lahaayeen shaqooyinkii o dhan way iska dhaafeen, wiilashii shaqooyinkii o dhan way iska dhaafeen. Nin walba nali wuxuu soo gatay. Waxaan aad iyo aad runtii uga xumahay inta hoolka ku jirta in leegaa banaanka taagan baa la leeyahay. Iyagana waxay rabaan ilaa oo ilaa waxay dhaheen laaban mayno ilaa aan soo galna ma ahane. Marka waan idin gebagabaynayaa, qaarkiin waa laidin fasaxayaa.
Saa gacmataagaa sugaya, kaamiradan gacmataaga oo diyaarsantahay.
Marka walaalayaal, horta Allah idin barakeeyo, waan ducaynayaa. Rasuulka Ilaahay uu hal aayad baan rabaa inaan ku gabagabeeyo, dhammaan idinka inaad maqashaan. Gabdhaheenna waxay aad iyo aad iyo wiilasheenna ugu farxaan markay dhigayaan TikTokan arkaay safarada la aadaye. Waxay aad iyo aad ugu farxaan waa social mediahan iyo waxa ay ka helayaan iyo magaca ay ka helayaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waa farxad khayaali ah weeyaan. Rasuul Ilaahay wuxuu inoo sheegay laba shay in lagu farxo. Labada shay ayaa rabaa maanta ballan inaad qaadaan, inaad qaadanaysaan ood ku farxaysaan. Waxaa dhahayana waa Ilaahay. Haddii shaydaan uu yidhi YouTube iyo social media iyo trip la aado iyo isdhexgal iyo party la dhigto ayaa lagu farxaa, Ilaahayna wuxuu ina leeyahay qul, rasuulkaa la dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, qul bifadli illahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Allah, taasun haddii aan qaadan lahayn, waxaad tidhaahdaa bifadli illaahi oo Qur'aanka ah iyo wa biraxmatihi oo diinteena Islaamka ah, fabidalika falyafraxuu, gabdhaheenna iyo wiilasheenna taa ha ku farxaana, huwa khayru mima yajmacuun. Wallaahi waxa ay kalay ururinayaan ee dollar iyo dahab ah, alaab ah, dhar ah, faashana ah, make up adduunye ah, gawaari iyo guryaa, wallaahi waxaa ka khayr badan Qur'aanka iyo diinta in lagu farxo. Waxaan la yaabay Qur'aanka la akrinayaynu ku daalay, xaggee Farxaddiisa seen dadku u tusnaa? Allah ina dhahaya: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur'aankan wuxuu ku hanuuninayaa qofkii qaata oo akhriyo, ku tadabburo, barta, ku camal falaa. Yahdii lilatii hiya aqwam. Af hadal iyo ficilba wuxuu ku hanuuninayaa waxa ay jecelyihiin midda ugu wanaagsan. Haddaad guur rabtid, Qur'aankaana kugu hanuuninaya. Haddaad shaqo xalaala rabtid oo barakaysan, Qur'aankaa kugu hanuuninaya. Haddaad rabtid dhaqaale iyo business inaad samaysid, sidoo kale waxbarasho haddaad rabtid, wallaahi haddaad rabtid inaad hadashaan oo hadalkii caadiga ah afka kala qaataan, wallaahi Qur'aankaata wanaagsan kugu hanuuninaya oo ku dhahaya: waquuluu linnaasi xusnan, ha waquuluu qawlan sadiida. Taada kale, markaad Qur'aanka sidaa ugu faraxdidood ku dhegtaan, eeg, wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira, jannu kugu bishaareen. Kow, midda labaadna waa maxay? Waa Islaamka. Cumar baa dhahaya, siduu walaalkeen idoo sheegay, iyadoo Ingiriis ah, wuxuu yidhi radi Allahu canhu: kunnaa adillaa faacazana Allahu bilislaam, faida ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Waxaanu ahayn qoom daliiliin ah, xaqiiriin ah, jaarka aanan ixtiraamin, xaaraan cunayaal ah, xalaal aqoonin, guur xalaala garanaynin, gabdhaha ku aasan nolosha. Dad waxaanu ahayn liito, ari raacayaal ah. Faacazana Allahu bilislaam. Islaamku Ilaahay noo keenu, nagu ciseeyey oo uu sharaf noogu yeelay. Gabdhihii waa kuwaana maanta, maasha Allah, waa raggii iyo waa kala simay oo aad aragtaan, oo xaasas looga yeelay, oo weliba 75 la siiyey hooyada xaqa ragga ay ku leedahay. Soomaydan garan? Gabdhihii waa xajaarkii waad aragtaa sida loo ilaalinayo, xataa uu yidhaahdo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam: Jibriil baa igu soo noqnoqday ilaa aan u maleeyo jaarka inuu jaarkiisa dhaxlayo. Allah idin dhowro. Islaamkiina waa kaa. Faacazana Allahu bilislaam, Islaamku Ilaahay nagu ciseeyey. Faida ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Haddii meel kale cizi aan ka raadino, aan isqaawnaansho, waxaan diinteenniina farin, jirkeenniyo aanu bedelno, dhaqan gaalo aynu raacno, wallaahi haddaan cizi ka raadino, Ilaahay wuuna dulaynayaa sida in badan uu duleeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar kale 1001 jeer walaasheenna Muniish, wiilaalkeena Zaki, Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo, dembiyadoodii Allah ha dhaafo. Hooyooyinka hooyaa joogta iyo gabdhihiiya, Ilaahay waxaan ka baryay samir iimaan Allaha ka siiyo, iyo inta kale dhimatay. Wiil baa haddaa halkaa istaajiyo, wuxuu yidhi Maxamed Maxamuud, wiil la yidhaahdo youtuber ayaa dhintay, inaan sheegaan rabaa, ha loo duceeyo. Gabar ayaa ninkeedii sidoo kale haddana haddaa tiri, gabar baa waxay tiri haddaay waa ninkii baa iga maqan, waa ninkii baan isku xunnahay, soo ducee. Halkan hooyooyin badan iyo ducooyin badan baa ku qoran. Kulley inta aan sheegayo, inta laga maqan yahay Allah usoo ururiyo, inta ay isku dhegan yihiin rag Ilaahay maslaxa ha dhex dhigo, inta ubad la'aana ubad saalixa Allah siiyo, inta xanuunsan Allah ha caafiyo. Maanta halkan culimaa joogta fara badan, wallaahi hooyooyin qalbi wanaagsan baa jooga. Waktigan waa waktigii makhribka uu dhowaa oo ducada waa la aqbalaya. Kulankan waa kulan barakaysan. Waxaan rabaa in aan ballan kala qaadanaan doonayaa reer YouTube ley iyo reeraha fiirsada iyo inta ku jirta. Ilaahay baa idinku dhaariyey, waan ducaynayaa, ducadana waa la aqbalayaa, wax ka khayr badan baad helaysaane. YouTube maska TikToka ma joojinaynaa? Reer TikTok ma joojinaynaa? Niikiska iyo qaawanaanshaha ma ka tirtiraynaa? Beryahan Qur'aan badan baad soo gelisayna, khayrka ma ku fidinaynaa? Inta ballan qaadaysa gacanta ii taagto. Wallahi waan ducaynayaa, ducadana waa la aqbalayaa. Gacmaha ii taaga, gacmaha ii taaga. Intaan hadday hagaagsanaato, wallahi Nairobi roob baa u da'aya oo barakaysan. Ballan miya? Ballan miya? Ilaahay hayna barakeey. Gabar walba oo ballan qaada in ay waxa ku dhex jira TikTok ee qaawnaanshihiis ruuxa iyo heesaha ka bixinaysa, Ilaahay baa arkay. Ilaahay waxaan ka bariyey wax ka khayr badan Allaha siiyo, dembigeeda Allaha dhaafo. Haddaanay guursanin, guur xalaal ah, guur ay ku degto, guur ay ku dhowrsato, guur ayan ay ku dhimato, ilaa ay dhimato ay wada jiraan.
Ilahay waxaan ka bari Janatulfirdows Allah idin geeyo, idinkii waalidiintiinba. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Allaha dhowro. Dadka bannaanka jooga ee faraha badan way soo galayaan miya? Okay, ogeysiiskan yar kadib, Allah idin barakeeya. Aad iyo aad baanu idin jecel lahay, mar walbana waa idin ducaynaynaa. Kulan kaloo ka khayr badan oo ka badan ayaan rajaynayaa in aan isliyahay camal aan ku qabanno, waana lidin soo ogeysiinayaa. In badanna way imanayaan. Soomaydan garan ballana idin qaadaynaa inaan mar kale haddana waan idin fasaxayna insha Allahu tacaala. Abubakar idinkugu dhiibaya si tartiiba qurux badan. Ducadana Allah idin aqbalo. Mar walbana waa idin ducaynaynaa. Wallaahi afka keliya maahane, qalbigaan idinka jecel lahay. Allah idin barakeeya, Allah idin dhowro.